Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Warbaahinta ayaa si rasmiya waxaa loogu soo bandhigay goobaha ay ciidamada Israa'iil wejiga koowaad ee heshiiska marinka Gaza ay kaga baxayaan, ay kaga ruqaansanayaan, iyo weliba goobaha ay isugu tegayaan ee isla marinka Gaza ah, halkaasi oo marka qofka ugu dambeeya ee maxbuuska reer Israa'iila gacanta loo geliyo Israa'iil ay ciidamada Israa'iila bilaabi doonaan in ay ka ruqaansadaan. Maabka marinka Gaza ayaa waxaa lagu muujiyey goobaha ay tahay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka ruqaansadaan 24-ka saac ee ugu horeysa muddada 72-da saacadooda ee la qorsheeyey in lagu wareejiyo ama lagu dhiibo la haystayaasha reer Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza, gacantana ugu jira guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin. Maabka marinka Gaza marka aynu fiirino, dhulkani ama inta yalowga ama huruudda marka af Soomaali laga hadlayo ayaa ay ka ruqaansanayaan ciidamada Israa'iil, waxaana ay u ruqaansanayaan goobo cayiman oo ilaa iyo lix goobood ah. Lixdaasi goobood ayaa waxaa ka mid a goobo halbowlayaal ah oo ay ku sugnaanayaan tan iyo inta maxbuuska u dambeeya uu gacanta Israa'iil ka gelayo. Kadibna waxaa bilaabanaya wadaxaajoodyada iyo weliba wejiga labaad ee wadahadalka dhex mari doona Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo noqonaya wejiga lagu soo gebagabaynayo guud ahaanba dagaalka. Haddaba aynu fiirino goobaha ay ka baxayaan iyo goobaha ay tegayaan, innaga oo ka bilaabayna dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Yalowga waa goobta ay hadda ku sugan yihiin iyo goobta ay tegayaan, intaasi ayaa yalowga ah. Marka tusaale ahaan Baytlaahiya oo ah halkaas idiin muuqata ee aan kaarsarka ku hayo ayay ka baxayaan ciidamada Israa'iil. Waxay dib u ruqaansanayaan masaafo 2.2 maylis ah ama 3 kilomitir iyo badh. Yacni Baytlaahiya markay ka baxaan waxay tegayaan meesha kaga aadan Baytlaahiya, degmada ama magaalada Bayt Hanuun. Yacni labadaa fallaadhood, fallaadhan xagga ujeedda waa meesha ay tegayaan iyo meesha ay ka ruqaansanayaan. Marka intaasi waa Bayt Xanuun meesha la yidhaahdo, meesha ay ka baxayaanna waa Bayt Laahiya. Okay, waxaa kale oo ay Bayt Xanuun ka baxayaan ciidamada Israa'iil oo ay ka ruqaansanayaan, yacni aagga ama halka ay deriska ka yihiin Jabaaliya refugee camp oo ah halkaas, waxayna salka dhigayaan masaafo 3 kilomitir iyo badh ah. Yacni xagga Baytlaahiya 3 kilomitir iyo badh ayay baxayaan, dhinaca Jabaaliya refugee campna waxay baxayaan 3 kilomitir iyo badh ayaa ay ka baxayaan. Okay, yacni Jabaaliya waa laba meelood weeye. Dhinaca kale waxay ka ruqaansanayaan oo ay ka baxayaan halkaasi oo ah Jabaaliya Albeled ayay iyadana ka baxayaan, waxayna imaanayaan yacni halkan, halkaasay imaanayaan meeshaas idiin muuqata oo la yidhaahdo Ijdeeda. Ijdeeda waa deegaankan wey, waa halka adiga areadaas imaanayaan, waa dhul beereed dabcan, waana dhinaca yacni maxaan ku idhahdaa to meelaha ay xadka ka wadaagaan Israa'iil iyo marinka Gaza wey. Okay, sidoo kale waxay ka baxayaan Tufaax bay kasoo ruqaansanayaan, yacni inta udhaxaysa Jabaaliya Albeled ilaa xaafadda Tufaax oo ah yacni old city, yani magaaladii hore, ilaa iyo waxay sidoo kale ka soo baxayaan Shujaaciya, waxayna dib u soo guranayaan baa la yidhi 2.2 kilomitr ama 1.4 miles ayay dib u soo baxayaan oo halkaasi ayaa ay imaanayaan. Sidoo kale Zaytuun bay ka soo baxayaan oo ay ka soo ruqaansanayaan, waxayna ilaa Zaytuun ilaa iyo xaafadda la yidhaahdo Turkumaan ama xaafadda dadka Turkumaaniiska ah iyo areadaasoo dhan bay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxay imaanayaan 3 kilomitir ayay dib u soo baxayaan oo ay imaanayaan oo isla marinka Gaza ade garo. Oo sidoo kale waxay ka soo ruqaansanayaan halka ay deriska ka yihiin xaafadaha Almuqraqa iyo Juxradiig ilaa iyo adigu halkan, waxayna soo ruqaansanayaan 1.5 kilomitir ama 0.9 miles, adigu 1 kilomitir iyo badh ayaa ay soo ruqaansanayaan oo ay dib u soo degayaan. Okay, aynu ku sii soconno. Halkan markii la gaadhay maabku waa uu dhuudhuubtay oo waxa weeye waa uu soo yaraaday. Xerada qaxootiga ee Magazi ayay ka soo baxayaan iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Almusadar areadaasay ka soo baxayaan. 1.5 kilomitr ayay dib u soo degayaan oo ay saldhig yacni ka dhiganayaan ciidamada Casraa'iil. Marka aynu kaga baxna halkaasi bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, bal hadda aynu markana dhinaca koonfureed aynu usoo dhaqaaqno oo Khanyonis ilaa iyo Rafax ah. Xaafadda Alqaraara ayay ka soo baxayaan, waxayna sidoo kale ka soo baxayaan Al Suraj. Waxay weliba dib u degayaan 1.24 miles oo u dhiganta 2 kilomitir ayay dib u soo degayaan. Sidoo kale waxay ka baxayaan deegaamadan oo dhan bay ka baxayaan, Cabasaan Aljadiida la yidhaahdo, Cabasaan Aljadiida, Cabasaan Alsuqra, Bani Suhayla, Cabasaan Alkabiira, Qalqurayn iyadana waa sidoo kale waa ka baxayaan. Ereyadan oo dhan ayay ka wada baxayaan oo ay ka soo ruqaansanayaan min cidhifkaasi oo ah Annajar, Gizaan Annajar ilaa iyo halkan. Waxay dib marka usoo degayaan 6 kilomitir iyo badh ama 4 mayl ayaa ay dhulkan oo dhan dib uga soo guurayaan oo ay uga soo ruqaansanayaan. Waa yacni magaalo ballaadhan oo aagga Khanyonis ah weeye. Iyadana waxay dhinaca Rafax ay ka guurayaan oo ay ka baxayaan aagga Almawaazi. Almawaasidaas dabcan waxaan filayay inay xagga Khanyonis tahay, laakiin waa meesha ay iska galaan yacni Rafax iyo Khanyonis. Adiga waxay ka baxayaan Suweyda, Tala al Suldaan iyadana waa ay ka baxayaan oo meelaha ay ka guurayaan. Ummu al Kitaab ayaa iyadana ka mid a meelaha ay ka baxayaan, Albayuuq iyo sidoo kale Shokaat Assuufi, deegaamadaasi oo dhan way ka baxayaan. Xaggee marka ay tegayaan? Waxay tegayaan oo ay u kala ruqaansanayaan Krem Abusali meesha la yidhaahdo iyo Rafax Crossing meesha la yidhaahdo ayay u kala dhaqaaqayaan. Xaggan kale Almawaazi iyo sidoo kale Alqurayra iyo deegaamadan markay ka soo baxaan, 2 kilomitir iyo siyaado ayay dib u soo degayaan, ama 2 kilomitir iyo badh ayay dhinacan Rafax Refugee Camp isagana uga ruqaansanayaan. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay gacanta ku hayaan marinka Gaza 58% ayaa ay maamulayeen oo ay gacanta ku hayeen. Meelaha qaar waxaa la yidhahdaa 53%, laakiin waa la badiyey oo waxaa la yidhi Israa'iil waxay gacanta ku haysaa ama ay maamushaa 58% guud ahaan marinka Gaza ayay maamushaa. Marinka Gaza marka ee ay maamuleysay 58% ayaa ay wejiga koowaad ee heshiiska kaga baxaysaa qaybo badan oo ka mid a. Xaggee marka ciidamadaasi degayaan? Ciidamadaasi waxay degayaan lix goobood ayay degayaan oo ay baaqi ku sii ahaanayaan. Waxaa yacni sida halkan ka muuqata, ciidamada Israa'iil waxay baaqi ku sii ahaanayaan deegaamada Falastiiniyiinta ee xuduudda Israa'iil ka agdhow. Yaa ka mida marka? Beytlaahiya dhinaca waqooyi marka la yidhaahdo, Beyt Xanuun way kusii sugnaanayaan. Qayb ka mida magaalada Gaza sida Shujaaciya, Tufaax iyo Zaytuun way kusii sugnaanayaan. Sidoo kale waxay ku sugnaan doonaan inta badan yacni Khanyonis ayay kusii sugnaan doonaan.
Iyo sidoo kale deegaamada ka agdhow ee Rafax ayaa ay kusii sugnaan doonaan. Waxaa sidoo kale ay ku sugnaan doonaan baa la yidhi dhammaan isgoysyada laga soo galo marinka Gaza iyo kuwa laga baxo. Wax kasta oo isgoysa ama bar kontarool ah ama yacni muhiim ah oo dhan waxaa kusii sugnaanaya la yidhi ciidamada Israa'iil. Marka waa inta badan magaalada Rafax iyo qeyb badan ama wax ka badan haaf oo Khan Yunis ah iyo deegaamada Tufaax iyo Zaytuun iyo Shujaaciya iyo Ghazadii hore ama magaalada Gaza qaybo ka mid ah iyo Beyt Xanuun iyo Beytlaahiya. Intaasi ayay ku sugnaan doonaan baa layidhi ciidamada Israa'iil oo ay joogi doonaan, waxaana ay joogayaan tan iyo inta si dhammaystiran heshiiska labada dhinac loo soo afjarayo ama loo soo gebagabaynayo. Arrintani ayaa waxaa si weyn haatan ugu foogan qaybaha kala duwan ee dhexdhexaadiyayaasha, iyadoo sidoo kalena bulshada caalamku ay indhaha ku hayaan. Marka ay ciidamadani ka ruqaansadaan goobahaasi, waxaa bilaabanaya amaba isla markaba waxaa la bilaabaya gaadhsiinta gurmadka degdega ah guud ahaanba marinka Gaza, iyada oo shacabka horay uga barakacay deegaamadaasina ay u suuroobayso in ay dib ugu noqdaan deegaamada ay ciidamada Israa'iil ka baxeen ee guud ahaanba marinka Gaza. Waxaa xusid mudan in Israa'iiliyiintu ay ku xisaabtamayeen in waqooyiga marinka Gaza gebi ahaanba aanay dib ugu soo noqonin dadka reer Falastiin, iyaga oo dhulkaasi ka dhigay dhul ay si daran u burburiyeen, banneeyeen, kuna tilmaameen aag milatari oo aan la soo geli karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa socda dadaalada iyo weliba kulamada isdaba joogga ah ee la doonayo in lagu dhaqangeliyo dhammaanba qodobada wejiga koowaad lagu heshiiye, kuwaasi oo ay doonayaan dhinacyada dhexdhexaadinaya labada dhinac, waa Xamaas iyo Israa'iile, in ay hirgeliyaan si wejiga koowaad durba loo soo gebagabeeyo maalinta Talaadada ah, iyada oo marka wejiga koowaad uu soo dhammaadana gargaarku uu noqon doono mid si isdaba jooga ay u helaan dadka reer Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka oo isagu garwadeenka ah amaba hindisay heshiiskani ayaa waxaa la filayaa in uu goobjoog u ahaado saxiixa heshiiska wejigiisa koowaad ee ay wada gaadheen Xamaas iyo Israa'iil, taasi oo ka dhigaysa heshiiskani mid leh damaanad qaad rasmiya oo laysku hadlayn karo, iyada oo dalalka Turkiga, Khadar iyo Masar ay tunka u riteen dhinaca Falastiiniyiinta, xagga Israa'iilla uu Donald Trump dabcan tunka u ritay, taasi oo ka dhigaysa heshiiskan mid ka duwan heshiisyadii hore ee ay Israa'iiliyiintu marka ay doonaan ka baxayeen, iyaga oo weliba sii wadi jiray duqeymaha iyo ku xadgudubka heshiisyada la gaadho si joogta ah.